Xaafadii jooga, Cabdiqaadirow, mid qaado soo qaata, mid digsi soo qaata, mid dabool soo qaata, mid waliba wixii gacantiisu qaadayso igu dhufta. Qof walba wuu idilaa.
Yaa.
Jirkaygii oo dhan baa googo'ay, meel walba intay ibarartay dilaacday. Qof walba oo xaafadaa jooga ka kale wuu iga soo hormaraa. Ayadaa dishay, islaantii bay dhibsatay, hooyadeedna reerkooduna ayagaa curadkayagii dilay, ayaduna wataa hooyadeen dishay, ayadaa dishay. Kasha iyo waxaan ku idhi qorkimiseedka iyo daboolka iyo qaadada, waxa guriga yaalloo dhan horta anaa laygu jijibiyey.
Inaa lillahi wa Samuuradda Soorey idil ka dhiga.
Waxaa dhacday korkaygii oo dhan, Cabdiqaadir.
Soorey idil ka dhiga samuuradda. Inantaas ilaa baan ku dhaariy adoo inan yara oo qofkii ku soo gaadhaabaa ku dilay, ka war. Cid ku naxaysa aanan jirin. Maana xumayn. Ku soco.
Jirkii oo dhan baa i dildilaacay. Meel walba intay qaraxdaa dhiig. Waxaan ku yidhi qof ii naxaya male, qof ka daaya male, qof kastoo deriskoo imaada waxay dhahaan ayadaa dishay, daawooyinkii loogu talagalay islaanta in lagu majaaseeyey bay siisoo cunsiisay, waa gabadh yaroo lasii qaaday, reerkoodaa dhiig qaba. Aniga dhiigga ma aqaan waxay ka hadlayaan iyo reerkayga weligayba ma arag. Ilmahan yar halkaa ayagu maxaan ku dhahdaa silacaa ku haystaan uun baanahay. Sidiiba Cabdiqaadirow islaantii markii la qaaday meydkeedii saasaan u fiiriyay, waxaan dhaalayaa aniga iga dhiga qofkaa la qaadayo.
Yaa.
Waxaaban jeclaystayba inaaman booska anigu ku jiro, qofkaa waan iska nasan lahaa dhibaatadan i haysatee, yaaba anigana igu daro. Mar baaban isiri Cabdiqaadirow intaad dadkii baan horta dabagalay, meeshii qabuurihii baan tegey, waxaan isiri xabaasha dad islaanta lagu aasay ama dhex gasha. Haddana dadkii baan meelaan ka mara waayay, meeshii oo dhan niman baa ku shirsan, meel laga maraya ma lahan. Way diideen dumarku inay soo dhawaadaan. Mar walba aan qabuurta usii dhawaado qof baa igu qayliya, lasii qaadu way ku faraxsan tahay in la aaso, ma ujeedaan ayay dhahayaan.
Haya.
Anigiina waxaaban isleeyahayba yaaba kugu rido godka aabad ka nasatid dilkan iyo reerkan dhibaataday kugu hayaan.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinkii dambe in inan ay dhashay maamadu oo xoolihii baadiyahu ay awal hore dee reerku ay lahaan jireen, mid walaalkayaa intuu baadiyihii ku guursaday baa asagu xoolihii oo dhan la siiyey islaanta markii lasoo xareynayay. Kiibaa maalinkii dambe igu yiri soo baxna ayaa wuu i kaxeeyey, gurigiisiibuu igeeyey.
Haya.
Markay islaantu dhimanaysay muu joogin, baadiyihiibuu igeeyey Cabdiqaadir, oo habeenkii markuu miyigii igeeyey ayuu aayar intuu dharkii dhigtay macawis yar buuxnaa macawistii xaytay.
Adkaata idil isugdee lagugu dhufeeyey idil ay isugdee naxdinta dee hadalka haboobsin markay halkaasoo kale maraysa waa adagtay sheekadu. Aanu hal mar nasanno. Idil waa la kaxaystay, miyigii baa lala tegey. Ninkii la tegey waa gabadha dhimatay inankeedii. Muxuu ku samaynayaa? Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu sameeyey macawistii yarayda uu xidhnayd intuu kor u xidhtay oo shaatigii la baxay ayuu halkan wuxuu kasoo qaatay bahal ula, nayaa hooyaday saad ku dishay. Caruurtiisi halkan ay fadhiyaanoo way igu qusquslayaan iyo naagtiisii. Cabdiqaadir oo meeshu waa miyi, keligiisaa jooga, wax islaam oo kaa qabanaya male. Habeen barhkii xilli ah baanu meeshii tagnay oo habeen ay tahay. Garaacid buu igu bilaabay, suu ii waday oo marba ii qabanayo dhulkii iigu dhufanayay, marra ushu ay leeg tahay Cabdiqaadir oo labadaada gacmood oo laysu geeyey, ul xanuun badan oo aan jabayn weliba ayuu haystaa. Siduu ushii iila dhacayay oo iigu garaacayay ayuu Cabdiqaadir oo meel halkana ayuu wuxuu yidhi mar halkaa. Meeshu waa meel madow, anigu meesha waxa ku jira ma garanayo. Show meesha Cabdiqaadirow waxaa ku jira bahasha adhiga, maxaan ku dhahdaayey, adhiga xaarkiisa markii meel inta lagu ururiyay reer miyigu gubaan.
Uf, haya.
Marka show bahashii kor way ka madowdahay, hoosna dab baa kaga jira. Anigu korkii waan ka arkaa, dhul caadiyaan u maleeyaa, laakiin hoostii waa dab nool oo dab baa ku dhex jira.
Haya.
Cabdiqaadirow meeshii buu imariyey. Mar allaale markaan meeshii dhex galon labadii lugood la galay ayaa labadii lugoodba isoo kogeen. Anigu markii hore carar oo meesha mar baaban islahaaba.
Haya.
Labadii lugoodba farihii iyo maxaan ku dhahday cirbihii iyo jirkii oo dhan baa saa iisoo kogay. Orod baan meesha uga sii dhex baxay. Markaasuu qosol ayuu la dhacay. Wuxuu yidhi alayle adiguna hooyadayna aakhiraad u dirta, adiguna cagahaagii aakhira ma u dira. Halkaasoo kale aan ku dhacay Cabdiqaadirow, waan suuxay. Marka dabkii baa markiiba wadnihii iga taabtay.
Sorry walaal.
Waan suuxay. Meel baan ku dhacay.
Sorry, samuuradda ku dhiga.
Bal ka warrama adigoo dab cagaha lagu saaray, Ilaahay baan kuu dhaariyey. Waxa weeye waxyaabaha Ilaahay khaaska waxa weeye inuu Ilaahay dab isagu dadka ku cadaabo, laakiin bini aadamka loomaba ogolaba. Ku soco.
Waan meeshii baan ku suuxay. Adigu waxaan soo kacay, Cabdiqaadir, oo xilli dee waagu shimbiruhu ay ciyayaan oo meeshii laygama qaadin, layguma imaan. Danihiisii markiibuu iga tegey. Meesha guriga waaba iridiisaba wax yar bay u jirtaa markaa. Waxaan ku hal mar baan sidii dee wax qof hurdo fog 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 intuu galay aada u daalanaa ayaan indhihii soo kala qaaday. Dabayl yaroo igu dhacaysa, ay aroortii hore ay tahay oo shimbiraha qayladoodii iyo wixii iyo xoolihiiyo qaylqaylinaya wixii baan indhaha saa u soo kala furay. Waan soo fadhiistay. Markaa dabkii wixiiba waan ilaawo, istaag baan isir, mise lugihiiba holac baaba iga kacayo, ma istaagi karayaba.
Yalla, dheecaan baa gelaya markiiba. Haya.
Cabdiqaadirow, meeshii baan kici waayey, waan isku ooyey, meeshii baan ciiddii iska galgashay. Xaggoodii baan soo fiirinayaa, qof isoo aaday male. Ilmihiis yaryaraabaa intay soo kaceen agtayda soo is istaagay, marba igu qoslayaan, ulsaa iigu mudayaan. Na maxaad iyadii u dishay, qumayayaay bay leeyihiin. Waa ilmo yaryaraayaan eedada u ahaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, sidii sidaanu ahaa. Waxaa dhacday asagii wuu tegey, wuu iska baxay. Gabadhii baa markay isoo jiiday, meeshu meel waxay ahayd bannaana aan ku dhacay. Way isoo jiiday, geed hoostiibay keentay gabadha uu qabay. Marka isaga way ka baqasaa, laakiin waxay tiri qorax baa kugu soo baxday, halkan aan ku geynayaa bay igu tiri geed hoostii. Anigu gurigana kuma gelin karo, walaalkaabaa idilaya anigana, laakiin geedkaas hoostiisaan ku geynayaa. Caano yar iyo biyo waxbay ii keentay. Meeshii baan, Cabdiqaadir, oo habeenkiina jiifi jiray, maalinkiina jiifi jiray.
Waa geed cidlo oo miyi ku yaalla.
Waa geed cidlo oo gurigii wax yar u jira.
Oo libaaxuna uu iman karo, waraabuhu joogo, dacwada odayso, masasku joogaan.
Dee waa baadiye cidlo ah, reerkii guriga deganaana ay meeshaas ay dhisteen gurigooda ahay habeenkii kaa gelayaan, xoolihiina ay meel u dhisteen oo ay ku xaraysanayaan. Keligaa aad geedka hoostiisa iska jiiftid.
Okay, markay habeenkii noqoto markaa mugdiga maxaa dareemi jirtay? Maxaa kuu sanqari jiray? Saa u seexan jirtay?
Mama kala jeclaynba noloshaba. Naftani mayba inaan dhintay iyo inaan noolaado, xanuunkan aan dareemayo, qof gubtay oo aan, maxaan ku dhahdaa, dhayma helayn oo xabad kaarjabina cuna la siinayn oo, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, dee xanuunka aan dareemayaaba ka badanba, cabsiba markaa igumaba jirtaba. Bahal hadduuba maxaan ku dhahdaa aan u yeedhan karo, icun dhihi karo, waaba dhihi lahaaba.
Subxaan Allah, nafta dhan baad nacday.
Haa. Waxaa dhacday marka markuu aroortii habeenkii markuu yimaado uu iska baxaa, meelahaasu aadaa, wuu soo maraa. Markuu yimaado, naatiima naftuuma ka baxda. Wuu soo agmaraayo, qorigu saa iigu mudaayo. Markaasuu dhaa weli may dhiman, way nooshee, naamaadaa wax siiya. Markaasay wallaahi ma siiya, waxba ma siiya. Markuu baxay marka caano iyo biyo iyo wax ii keentaa gabadhu.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal waxay sheegtaa inantaas yar maxay galabsatay? Ilaah baan ku dhaariyey. Yaa ragga dhibaatada soo maray way yaryihiin, laakiin habluhu dhibaato badan bay maraan. Ilaa markuu hadduu qofku hooyadii aabihii xitaa dhintaan, ragga waxaa laga yaabaa inuu dhibaatada maraya ay adkaato yaraato. Waayo isagoo 8 jir markuu noqdaba isaga xamaalanayo iskaga tegay, waa naga tag buu leeyahay. Laakiin gabadhu waa cawro, meel aad tagtaa ma jirto. Cid kasta u tagtaa abuse bay u geysataa, waa la yasaa. That's the problem. Taasaa keenaysa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka in sidii sidaanu ahaa adigu dee muddo badan uu dhahay. Markii dambe annaga meeshan waan ka tegaynaa, meel kale aan xoolaha geynayaa, marka qoftaan mana dhimanaysa, seen u galaa? Markaasi waxay tiri walaalow dadkaa nala yaabay, meesha ugama tegi karno, ummadda Ilaahay baa, maxaan ku dhahday. Marka qof kasta oo dee ile meesha waa baadiye, dadka reer miyigu markay yimaadaan gabadh waxay ku dhahdaa meeshaasay ayadoo ogeyn bay meesha xoolaha xaarkiisa lagu gubay bay dhex gashay, iyadoo ogeyn oo meel caadiya u malaynaysa. Waxaa dhacday marka inay ku tiri dadka inala yaabaya, gabadhan intaad neef awrka saartid magaalada gee, halkaa ama ha ku dhimato ama ha ku noolaato, meesha ugama tegi karnee.
Oo inay kaa guuraan bay rabaanba.
Asagu wuxuu yiri meeshaan uga tegeynaa, laakiin gabadhii baa diidoo ku tiri ummadda Ilaahay baa inala yaabayso, midda kale dadkaa inala yaabaya meeshii bay uga tageen baa dhahaya, dadku way nagu arkeen, walaashood bay meesha uga tageen bay dhahayeen, dadka dhan baa nagu sheekaysana, waa ceeboobeynaa, marka magaaladii iska gee bay ku tiri.
Haya.
Cabdiqaadir oo meeshii buu isoo qaaday, meeshii wuxuu i keenay gabadhii walaashay ee islaanta ku dhimatay. Qolkii yaraaye aan aniga islaanta joogi jirnaa lay geeyey, ciduu iguma timaado. Marka gabadha walaashay soo gashay way i habaartaa, ciyaalkeedu way i dilaan. Waxaa dhacday marka xilli roobay ahayd, xilligaas roobab baa soo da'ay, meeshii way ka guureen, wiilka walaalka meel kale ay tageen. Cabdiqaadirow, markaa waxaa u joogtay afar wiil iyo gabadh baa u joogtay. Habeenkii dambe markii roobkii saa u da meeshuu saa u tegay oo anigiina magaaladii i keenay, ayaa bahal intuu u soo dhex galay gurigii afartii wiil.
Yaa. Sug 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 sug. Waan jiro oday maska waan ka baqa. Acuudu billaah. Masku intuu soo galay?
Gurigiisii ninkii igubay maxaan ku dhahdaaye meesha gabadh iiga guuri rabay. Mas baa intuu guriga u soo dhex galo afartii wiilba ka qaniinay.
Acuudu ka billah. Haya.
Subaxdii markii waagu baryuu soo kacay, wiilashii kiciya isdheheen, mise afartoodiiba waa meyd, afkayba abuurka sii daynayaan. Bahalkiina wuu dhex jiifaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka warrama, ilaah baan ku dhaaray nafsi wakaas. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wiilashiibuu magaaladiibuu yimaaday, caruurtii baa la soo qaaday. Maalinkii dambe anoo sariirtii jiifa, Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan markii hore aan geedka dhex iyo miyiga aan aalay, meesha aan fadhiyo ayaa maxaan ku dhahday wixii saxaradii iyo kaadidii wax walba aan ku sii dayn jiray. Markii meeshii lay keenay, dadkiiba dariskii waxaa u soo laalaabanaya maray intay iisoo qaadanay wixii aan xirnaa iga siibeen. Ayay maxaan ku dhahday, waxay dhahday islaantii, markii aad musqul u baahatid dabada ku gurguuro, tag musqusha.
Marka adigu weli ma socon kartid ba dabadaad ku gurguranaysaa.
Lugihiiba waa isoo kogeen, marka seedihii oo dhan baa isoo kogay, Cabdiqaadiro.
Innaa lillaah. Haya.
Lugihii inta dheecaanka iyo waxa ka socda iyo farihii xitaa lafihii baa soo baxay, farahayga lafahoodii baan arkayaa. Intaas lugta looga ka hooseysa labada lugoodba inay shaqaynayso ilama amaba mana leexi. Markaasuu Cabdiqaadiro anigoo lugihii xanuunayano meeshiisaa u jiifo, joodar yaroo xanuun ul intuu ila soo kor istaagu i garaacay, i garaacay. Ayadaa ilmahayga iga habaartay, balaayo ku dhufsatay, dhib igama horeyn, wiilashaydii ayadaa iga galaafatay. Sidii buu iiga tegey. Waxaa dhacday markaa wiil aan eedow ahay, markaa habaryar u ahay, oo gabadhan aan gurigeeda jooga ay dhashay ayaa aroosay, gabadh buu soo guursaday. Cabdiqaadir, waxaad moodaa dadka deriska oo dhan qof walbaa soo gala wuxuu dhahaa, ma tii lugaheeda way urayaane oo waxaan ma idinku quruntaa ayuu qof walba qof ii naxariisanaya deriskaa kuma jiro.
Lugahaaga markaa way ureen dee dhiicaan baa galay.
Dheecaan baa galay.
Bal ka warrama adigoo nool oo lugahaaga urayaan, ilaahay baan ku dhaariyey. Suuliga gurgurasho ku tegaysid. Gurguranaysid, xamaaranaysid sidii xayawaanka. Haya. Innaa
Dhacday Cabdiqaadirow, wiilkiibaa inan soo guursaday, gurigiibaa inantii la soo dejiyey. Inantii ayaa waxay samayn jirtay marka inan aad u naxariis badan bay ahayd. Waxay dhahday waxay soo gaday daawo yar oo ii marmariso. Waxay sameysaa meelahan lugaha inta gubata ka koreysa biyo kulul iyo waxbay iga marin jirtay, daawooyin bay iga marmarin jirtay. Waxay dhahday anigu meeshaa dheecaan kale waxba ma marin karayo. Gabadhii waxay sameysaa, gabadhii ayaa ii naxariisatay, gabadhii ayaa maxaan ku dhahday banaanka i keentaa. Markay reerku wada baxbaxaan waxay dhahdaa banaankaa fadhiiso, halkaa ku laydhso oo dabayshu ha ku dhacdo, ha qalasho meesha meelahan bugaa ha qalalaan.
Ilaah u naxariiso yaa Rabbi. Nafis abaya nafis. Calool xanuun baa ku bilownay caawa. Calool xanuun. Yaa calool xanuun aa ku bilownay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idil nafis abaya.
Cabdiqaadirow, sidaan sidii uu ahaa inantii waxay samaysay maalinkii dambe.
Shakira ama Faatimo ka sii gura hal minute waan soo laabana.
Waxaa imaatay marka meeshii qolo hayadaa imaatay. Inantii ayaa waxay igu tiri waxaa imaatay hay'ad, oo dad daaweyn daawo free ah u sameynayso, meeshaasaan ku geynayaa. Xilli duhura oo dadkii kale oo dhan ay hurdaan bay waxay qaaday gaar biyoole, nin gaar biyoole wada, gaar biyoolaha dadkii garanaya, yacni biyaha xaafadaha ugu dhaadhaamiya oo xaafadda noo keeni jiray. Ay waxay ku tiri lacag baan anaa ku siinaya, inanta yartaa ii qaad. Meesha hay'adda dhakhaatiir waxaa imaatay markaa wadan kale ka imaatay oo markaa Carab iyo meelaha qaar ka imaaday ay ku jiraan oo dadka sidii si free ah dee ku daaweynaya. Halkaas isbitaalka inaa geysidaan rabaa gabadha bay igu tiri, ayay ninkii ku tiraahday. Ninkiibaa i qaaday meeshii cusbitaalkii baan tagnay. Nimankii dhakhaatiirta ahaa madaxay wada qabsadeen, subxaan Allah, ilmaha yar maxay tahay lugahan lafihii hilibkii oo dhan intuu ka dhammaaday oo hilibkaygii daatay ayaa maxaan ku dhahdaay dheecaan iyo lafihiiyo cadcad baa meelaha qaar ka soo muuqanaya. Inantan xididadii iyo lafihii keliya u hadhay bay dhaheen. Marka maxaa sidan xaggay taalay oo intan oo dhan lagu hayay?
Haye.
Maxaan ku dhahdaay dhakhtar u geyn weydeen? Dhakhaatiirtii way qayliyeen. Inantii marka waxay ku tiri anigu Ilaahay dartii baan u caawinayaa, deris baa nahay, sidaasaa idinku keena. Nimankii cusbitaalkii baa la jiifiyey, waxaa la yidhi inanta yar waa la jiifinayaa, waa in maxaan ku dhahdaa la jiifiyaa oo si fiican loo dhayaa oo hilibkan qurunka ah oo dhan laga soo guraa. Markaa kadib bar waa la fiirinayaa lugahan in la gooyo labadaba ayayba halis ugu jiraan. Cabdiqaadir, waxay ugu dureen irbado qalajiyaale oo xoog badan, maxaan ku dhahday daawooyin bay mariyeen meeshii, dhaymay u sameeyeen, hilbihii qaar oo madoobaaday bay ka soo jarjareen. Lugihii waxay sameeyeen masaaja igu sameeyeen lugihii kore, waxbay ii marmariyeen. Waxaan dareenkii inay joogto oo lugta dareenkeedii joogto, lugtaada dareenkeedii wuu joogaaba i dhaheen. Adigu muddo ayaan cusbitaalkii dhex aalay. Gabadhii sidii baaba lagu furayba.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, samuurada ka dhiga. Maxaa tiri gabadhi hee?
Gabadhii yarayda markaa la soo guursaday aniga ii naxariisatay. Islaanta waxay ku tiri waa inaad furtaa dhoocishii xumayda meeshan taalay bay dhakhtar geysay, waa ayadoo qof kale maa waa la sheegay ayadoo sii wada sababtay u geysay aniga ii gacan dhaaftay, maxaa ka galay anaga nala dhalatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Markiiba waxay ku tiri inankii fur bay ku tiri inanta. Inantii sidii baa lagu furay, iyadana gurigoodii iska aaday. Maalin bay ii timaaday, waxay igu tiri
Hablo idinku inantaa ma caawin leedeen? Haddii lagu dhahda haddaad caawiso waa lagu furayaa, inantaa guriga ku dhex qurmaysa, ma caawin leedeen mise furitaanka waraaqdaad ka baqan leedeen? Yaa yes or no, ma caawin leedeen? Waa caawin layn, waa qosolka. Furniinkan ka baqan lahaa ma caawiyeen, waa oohinta. Talo imsaa furniinkan ka baqan lahaa? Ku socod le.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in sidii inantii ay iigu imaan jirtay cusbitaalka, cuntihi wax iigu keeni jirtay. Nimanka markaa anigu ma garanay wadamaday ka imaadeen, niman Ilaahay dee iisoo diray uunbay ahaayeen. Waxaa dhacday dhaymo badanay ii sameeyeen, waxay dhaheen operation baa u baahan tahay, laakiin anagu dee kumana qaadi karno. Cusbitaalkiiba iigu yimaadeen oo waxaan inay iga saaraan marka.
Hmm.
Daawooyinka keena gurigan u kaxeyna. Marka nimankii dhakhaatiirta way diideen, waxay dhaheen gabadhan lama kaxaynayo, waa in halkan loogu sameeyaa ay jiiftaa inta xaaladeedu iska bedeleyso.
Hmm.
Qaadir, waxaa dhacday in sidii halkii dhaymo laygu sameyn jiray, lugihii la duubay, hilibkii isla markiiba Ilaahay dee meeshuu raxmadiisa kaaga soo dirayo isagaa og. Cabdiqaadir, isla markiiba lugihii way qalaleen, daawadii isla markiiba in dub isoo fuulayaan dareemay. Markaa waxay dhaheen inantan hilibkeeduna wuu u soo noqonayaa, qalihiina maxaan ku dhahdaa dee reerkoodu maba ogolaba, cusbitaalkiiba inaa laga saaray rabaano, uma samayn karno, meelaha ma geyn karno, daawooyinkaada qaado insha Allah, saliido iyo waxa kor la marinayo oo seedaha iyo waxyaalaha jilcinaya isiiyeen. Adigu sidii baan muddo bil ah cusbitaalkii ku aalay. Inantii mar walba oo ii imaan jirtay, way ii caawin jirtay, maryay ii keeni jirtay, cuntay ii keeni jirtay.
Hmm. Inantii la furay?
Haa, inantii la furay.
Inantaa u duceeya in Ilaahay jannada geeyo, ugu duceeya Ilaahay jannada ha geeyo. Inantaa caawisay, u naxariisatay, gurigeeda xitaa u baabisay. Ku soco.
Cabdiqaadir, sidii baan ku joogay, adigu bil baan cusbitaalka joogay. Inanta hooyadeeda xitaa mar ii imaan jirtay, walaalaheed reerkoodu waxay dhihi jireen reerkaas waa reer dhib badan, Haddii aanu ku caawino gurigayga ku geyno, dhibaatay noo keenayaan annaga, maxayna dhahayaan dee annagayba dagaal nagu soo qaadayaan, marka kuma geyn karno, Ilaahay ha kuu soo cawiidiyo, dee ayagaa walaalaha waxaan kuu sameyna ma garanayno. Ugu dambeyntii maalinkii dambe islaantii walaashii ahayd baa ii timi, cusbitaalkii bay iga saareen, daawadeeda soo siiya dheheen, waan kaxaysananaay. Maxaa idinka galay hadday gubato, ma idinkaa nala dhasheen?
Ma kuwii baa ku kaxaysanaya?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay, adkaatay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidii xaaladaydu siday u ahayd oo aan gurigii iska imaado, daawadii iska qaato, oo lugihii xoogaa ii madoobaan dub soo maray, laakiin farihii saasay ii kogeen, farihii oo dhan saasay ii kogeen, halkaa ciribta iyo faraha dhulka lugtii hoostan maaragtay oo dhulka la dhigoo dhan koraysa ii aaday. Farihii waa i kogeen, labada lugoodba saanay u soo qalloocdeen. Si xaaladayda Ilaahay baa og, laakiin haddiiba aan sidii ilmo yaroo socodbarada ul waxay isoo siiyeen, marka bir yar ay isoo siiyeen oo lagu soconayo ayay qoladii isiiyeen. Waxay dhaheen isku jitaabi lugtaada. Waxay isoo siiyeen kaba hoosta kule, maxaan ku rahay, suuf kule. Waxay dhaheen wax yaroo dee sogis camal oo hoostana kaba ka ah, korna suuf suuf iyo sogis ahaan ka ah ayaan lugta geli. Waxay dhaheen daawada mari, lugta geli, birtaa qabso, isku day inaa socotid. Waxyaalihii baan adigu xirtay, socodkii baan lugihii baan saa dhulka u dhigdhigaa sida ilmo yaroo socodbarada. Markaa waxaa dhacday gabdhay iyadu dhashaa jooga. Cabdiqaadirow, gabdhaheedu waa i dilaan anoose tii way socotay, mid waa isii, mid iskala tuurta, mid dhulka igu dhufata, lugooyo 24-ka saac sida banoonigiiba igu ciyaaraan reerka dhani.
Haye. Subxaan Allah.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday uu qofaan dee dad lahayn oo laga naxaynin, oo dee waalidkii markay ku arkaan, ilmihii markay arkaan waalidku siduu kuula dhaqmayo, dee wax caagahoo ay ku ciyaarayaan oo meesha loosoo dhigay bayba ii haystaan ayaguna. Mar haddiiba dee waalidkii aniga walaalahay ahaa oo ila dhashay aysan ii naxariisanayn, ilmihii ayaguna dee naxariiska ma helayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa anoo meel guriga hortiisoo jirdiina saa u fadhiyo, lugihii aan saa saliid iyo waxu marmarsanaya ii timaaday, waxba ila hadhadashay, bahal dharbaaxa aba intay qaaday. Waa cunug yaroo iga yar, iga yaroo anigu maxaan ku dhahdaa markii ay yarayd xitaa aan kaadida ka soo dhaqi jiro soo haynayay. Bahal dharbaaxa abay Cabdiqaadirow labada indhood igaga soo qaaday. Way kor taagan tahay, markaa waxbay i weydiinaysaa.
Haye.
Marka ilin kulul baa iga timaaday, waan iska aamusay. Wax saa isaga uma taaban karto korkooda, sidaa uma taaban karayo, maxaa iigu dhufatay ma dhihi karayo. Waxaa dhacday inantii yareyd habeenkii inay, anigu meeshii baan iska fadhiyey, daawadeydii baan iska isticmaalay, waan iska seexday. Subaxii markay soo kacdayba cunugtii dhinac lug iyo gacanaaba qalloocdeenbo.
Yaa.
Afkii Cabdiqaadir, afkii oo dhan intuu qalloocdaybu halkaa dhinacaabuu tegay afkeedii.
Adiga laftirkaagu caramadoobaad baad lahayd. Qof kasta saa u eegta wuu waa ka haadaysaaba.
Sidaan uga naxay dharbaaxaday ugu dhufatay, naxdintii Ilaahay show markiiba kamuu duwane. Ayadoo subaxdii dhinac lugtii dhinaciiba ay saa u gariirayaan oo ay maxaan ku dhahdaa saa u soo qalloocaan, afkiina uu dhinac u qalloocay soo toosta.
Allahu akbar.
Hooyadeed baa oroday halkan bay wadaado.
Waa maqlaysaan rag iyo dumarba nafsiga iska ilaaliya, rag iyo dumarba. Hadda waxaan soo maqlay xitaa wadankii markaan joogay, nin baa nin ka nixiyey, oday weyn buu saasoo kale uga nixiyey, waxba ku dhufta. Laba tallaabo markuu qaaday ninkii uu qalalay, ilaa hadda sanad 2 sano jiifaa, uu qalalan yihiba ninkii, dhinacaas dhan baa qalalay. Qofuu shaax kulul buu ku shubay, haa, shaax kulul buu ku shubay, uu cabayey. Marka qofka bilaanka nafsina lagama galo, kibirkuna ma fiicna. Haye.
Cabdiqaadirow, bili-aadanka keliya maa, xitaa xawayaanka. Qofkii xawayaan maxaan ku rahda xitaa dhibaateeyo, asaguna dhibaatadu way ku dhacaysaa. Anu waxaan garanaya inan ri yaroo guriga u joogtay intay dusha ka fuushay isla markiiba ridii ay ka dhex qaylisay oo ciyaysa ayaan garanayaa. Marka xawayaanka xitaa bisadaha iyo xawayaanka mayeedhaanka xitaa qofkii dulmi u geysta qof nool iska badaayo, Ilaahay karaameeye, Ilaahay markiiba uu ka soo ifiyaa. Inantii waagu markuu baryay waxaa dhacday in lugtii iyo gacantii iyo afkii oo dhinaca u janjeera ay soo kacday. Hooyadeed way oroday, culimadii magaaladay ku dhex dhacday, war iisoo yaaca, inantii waxbaa ku dhacay. Markii dhakhtar bay ula oroday, waxaa le waxaanay anagu waxyiin ma garanayno, daawo aan siina ma garanayno. Aduu daawooyin neerfe iyo waxbaa la siiyey, neerfaa laga baadhay, baaritaan baa loo sameeyey, waxba ma qabtaa la yiri. Inanta yar waa negative, wax walba waxba ma jiraanba.
Qur-aankii baa lagu akhriyay inanta yar, dee malaha meel baa laga soo gaadhay annaga ma dabayl baa martay adigu. Markaas adigu afkii xoogaa qaloocii badnaaye uu xaggaa garabka agtiisa uu joogay buu kasoo yar laabtay caadi, laakiin afkii oo dhan bishintii iyo dhinac bay u janjeeraanba gebigii afkiiba saasuu dhinac dhinac u aaday. Waxaa dhacday marka in ay tiri mid yaroo kale, waxay tiri: "Alla shalayto si xun bay gacantaas wallaahi waxay ugu dhirbaaxday eedo ayay si xun ugu dhirbaaxday, ayadaa ka naxday, waa qumayo." Markaasaa waxaaba lay dhahayba waa qumayo. Hebelna waa kii caruurtii bahalku ka cunay, inantii yaraydna wataa gacantii lugtii soo kogtay, waa qumayo ama iyaday dhirbaaxday. Islaantii markay tii yarayda kale u sheegtay ayay maxaan ku dhahday: "Garaac, dil, qumayo weeyaan, balaa madaxa ka garaaca, dila, maskaxda ka dila, madaxa ka garaaca." Markaasaa madaxa qof koob igaga dhufta, qof dabool igaga dhufta, qof qaada igaga dhufta, qofkii isoo agmaraaba anoo qolkii ku jiro ii yimaadaa madaxuu iga kawiyaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, dhibkii sidaa ugu jiray oon rafaadka ugu jiray oon lugihii iska yar normal noqday, inantii ayaduna halkanay dhinac dhinac dhan bay hal lug bay ku socotaa. Marka lugtaan farahay dhulka dhigaysaa, lugtii oo dhan way soo maxaysatay, gacantiina way kogtay, afkiina dhinac buu ujeedaa. Marka hal lug bay iyaduna ku boodaa iyo hal gacan.
Subxaan Allah.
Anigiina labadii lugoodba waa iqaloocaan, sida qof maxaan ku rahdaa marba dhinac baan saa ugu dhutiya, labadii lugoodba way isoo qaloocmeen.
Inna lillahi wa inna.
Waxaa dhacday marka markay aragta waxay dhahdaa sidaasay la rabtay inantayda inay maxaan ku dhahdaa waa iyadaa habaartoo cawriday, iimaanka lagaa qaad, way idisha, waa laygu dhaga hadlaa, marba nabar baa laygu dhuftaa. Markaas waxay ku dhahdaa iyadu waxba ha dilina, iska daaya, ayadaa idisha. Markaa iyo kuwaa waaweyna ila dhashay walaala midkii meel ka yimaadaaba wuu i garaacaa. Naagtan ma dhimato miyaa? Adduunka Ilaahay mar walba waxaa nooga muuqda wiilkeeni iyo hooyaday baa nooga dhex muuqda, ma dhimato miyaa ba u dhiga hadal dil, waxaan la ii geysan male xaafadda. Waxaa dhacday sidiisaan ugu jiray, Cabdiqaadirow, in maalinkii dambe oon lugahayga iskaga socday oon dee iska noloshii gurigii iyo shaqadii iyo dilkii iyo wixii dee iska normalka aan u bartay aan iskaga dhex jiro, ayaa waxaa dhacday inay tiri waan markaa waa markay meelaha dee qof ila hadlaya aragto ama way qooqday, nin bay rabtaa igu dhaga hadasho. Maalinkii dambe, Cabdiqaadirow, waxay igu tiri meel bay adigu wax iiga dirtay, waxay iiga dirtay meel adigu miyigii walaalkeed deganaa ayaa. Cabdiqaadir, waxay igu tiri waxa waa inaad iiga soo qaadaa wixii anigu iminka waa la ii sheegay laakiin ma xasuustee. Migii markaan kasoo tegay oon soo laabtay oon magaaladii usoo keligay baana, Cabdiqaadir, cid layguma darin. Miyigii waxaa ka doon baa laygu yiri, macaanay ahayd ma subag bay ahayd, waxbaa looga diray.
Markaa ma lugeynaysay?
Waan lugeynaya haa, lugihii way ii bogsoodan. Marka aduu sanad iyo waxbaa kasoo wareegtay, 2 sano meelaha.
Markaa miyiga lug baa ku tagtaa?
Miyigii lug baan ku tego, aad miyi usii fog muu ahaynba. Subaxdii baan tegey, casarkii baan miyigii tegey. Dee miyigana waan kala garanayaa, qof miyiga markii hore yarayd joogi jirtaanaha. Adu lugihiina way ii bogsoodeen. Dee waa dhul gubtay oo madoobaaday oo farihii iyo saa usoo kogeen oo maxaan ku dhahda ugu yaraan 2 sanaa markaa kasoo wareegtay xilligii aan gubnaa. Markaan soo laabtay waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu nin geeljire ah oo isaguna wadadaa aan ku socday uu isoo dabagalay, uu ila hadlay, uu maxaan ku dhahday waxyaala dee edab darra ah gacmihii igala hadlay, oon isku dayay inaan dagaalamo iska celiyo. Cabdiqaadirow, ninkii inuu feedh igu garaacay ayaa maxaan ku dhahday gebigaygiiba aan kooma gana.
Xaguu kugu qabtay markaa ninku?
Dee meel adigu miyigii oo reerkii baadiyaha iyo u dhaxaysa magaaladii.
Haye.
Ninkii adigu ugu dambeyntii anigii sidii wax kooma galay, feedh xun buu igu dhuftay, waan iska dhacay. Qof iska tabaryar oo lugihiina curyaanka ana waan ahaa. Adigu ninkii, Cabdiqaadir, waa i kufsada.
Yaa.
Meeshii kufsi baa ka dhacay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaa soo socodkaagii baa soo soconaysay?
Waa soo socodkii aan soo soconayay, alaabtii xitaa wixii aan waday xitaa way iga daateen. Marka inantuu ii sheegtay subag may ahay wax saasay igu tiri maamadaasi. Iga raali noqo, wixii waan iloobay. Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in wixii ay iga daateen, ninkii muddo kadib adigu habeenkii oo dhan aan meeshii aalay, subaxii dambe ayaan maxaan ku dhahdaay Anoo dhiig baxay oo rafaaday oo maxaan ku dhahday gebigaygiiba si aanahay aanan garanayn baan subaxii dambe kacay. Waa meel cidlo ah oo cidi joogin. Waan iska soo kacay, wadadii baan marka imaaday. Markaa meesha suu ii dilayay oo marba meeshana meel dad badan joogaan mayna, dad badan ma mari jirin. Ma garanay Cabdiqaadir, oo ciduna ima imaan. Subax horaan soo kacay, wadadii in cabaar u jirtuu iga kaxeeyey ninkaas suu ii dilay oon marba ula cararayay oon ula rafanayay. Anoo lagu qaadi karin, awalna qof dhaawaca iska ahaa, haddana dhibaato loo geystay baan wadadii baan iska soo qaaday, gurigii baan imaaday. Cabdiqaadir oo lugahaygu waa wada dhiig, jirkayga maxaan ku idhahdaaye waa dareemaysaa qof la rafaadiyo, meel walba go-an tahay, geedo lagu dhex riday inaan ahay. Markaan u sheegay oon ku idhi qof hortay waxaan sheego i wareysanaya oo i weydiinaya aaminaya male. Alaabtii aad ii dirtay ay ii dirtay i weydiisay, waxay igu tiri alaabtii aan kuu diray aawe? Waxaan ku idhi alaabtii nin baa i dilay, alaabtiina way iga daadatay. Aa adaa ninka u yeertay soo maaha? Meesha baa dil la iigu sii daray. Cabdiqaadirow, maxaa kugu dhacay? Male ninku yuu ahaa laymale, maxaa laguu geystay? Layma dhahayo. Dil baa la maxaad u dhiman weyday? Muxuu kugu kaaga siin waayay? Anaa beentaa ii sheegaysaa, nin bay raadsatay, dil baa la iigu dara.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hee.
Ayadiiyo gabdhaheedii iyo wiilal walaalahay oo suuqa ka shaqaysan jiro guriga imaan jiray xitaa waa i dileen. Qof ima wareysan, ninku muxuu kuu geystay layma dhihin. Cabdiqaadirow, sidii baa layga aamusay.
Iyagaa kala jecelba, iyagaaba ku dilayay bay. Hee.
Muddo markaan joogay oo Cabdiqaadirow adigu bil meelaha aan joogay baan waxaan iska dareemay inaan qof xanuunsan ahay oo maxaan ku dhahday lalabo iyo waxaanan lahaan jirin aan iska dareemay. Sidaan isaga socday, cid dhakhtari geysanaysa male, xagee ku xanuunaysa ciduna ima dhahdo. Aniga meel baa i xanuunaysa weligay ma dhihin Cabdiqaadirow, weligay xanuun bay haya. Haddii xanuun kasta i hayo waan kacaa, dabkaasaan shidaa, cuntadaasaan kariyaa.
Hayaay, ma uur baa kusoo baxaya? Imisa la uur baa kusoo baxaya? Waaba markii sheekada ugu xumaydba, hadduu uur kusoo baxo waa waaliba, ninkiina lama yaqaano. Hee.
Cabdiqaadirow, waa ka anigoo matagaya oo maxaan ku dhahday xanuunsan oo kicila oo marba intaan wareero dhacayo oo mararka qaar aan jikadii ku dhex dhacay, dugsi anoo canjeeladii dubaya oo gacmihii ka gubtay, oo marar anoo cunto wada oo maxaan ku dhahday wiilal cuntaynaya aan maalinkii dambe saxan weyn cunto ugu soo guray qado ayaa gebigaygiiba intaan indhihii madoobaadeen xilli duhur ay ahayda baan cuntadii iyo anigii isla dhacna. Markaa waxaa ku jira wiil saaxiibkooda oo wiilashan walaalaha ay saaxiiba ayeen oo la qadaynay. Markaasuu yiri war inanta yar way xanuunsantahay, dhakhtar geeya.
Hee.
Markaas wuxuu ku yiri war nakeen buu ku yiri dadka Ilaahay naxariista uu u kala dhaliyay. Wuxuu ku yiri war nakeen inantan. Horta wayba qayliyaan oo way xanaaqeen kuwii aniga ila dhashay, laakiin isaga wuxuu yiri inanta yar way se u indhamadoobaata u dhacday miyayna arkeen ee curyaan tahay miskiinta, waa kaale kaxayna dhakhtar aan geyne. Markaa gaari buu watay inankiibaa wuxuu yiri soo baxa, anaa kaxaynay dhakhtarka geynay, xitaa lacagta anaa bixinaya. Sidii baa la igu kaxeeyey, baaritaan baa la ii sameeyey. Markaas waxaa la yiri uur bay leedahay inantu.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata. Adkaatay samuuradda, adkaatay bisaa ka dhigaysaanba. Uuray yeelatay, dadkii la joogtay, ninkii lama haayo. Maxaa imaan doona marka? Ku soco. Subxaanaka yaa cadiim. Ku soco idin.
Waxaa dhacday kii walaalkaya wuu xanaaqay, waraqada asagaa ninka kasoo qaaday. Kii kale maxaa laga helay? Waxba lagama helin, way caafimaad qabtaa, kiniini yar iyo waxbaa uu soo qaaday. Inankii kale ila socday muu sheegin, wuu ka qariyay inankii saaxiibkii ahaa. Xaafadiibuu i keenay. Marka ilama hadlayo, saasuu indhaha iigu gubaya. Dee inan baa nala socda. Xaafadii markuu i keenay Cabdiqaadirow, gabadhii islaantii aan aniga walaashaheed asna walaashaheyd buu malaha wixii u sheegay. Habeenkii markuu dee xilli dambe ay taho ciyaalkii dhalinyaradii ay seexdeen bay isagii iyo islaantii ii yimaadeen. Marka qol yaroo markii horena aan islaanta ku hayn jiray oo dee aada u yaroo jiingad yar iyo wax yar ka dhisan baan cariish yar ahaan anigu maxaan ku dhahdaa iska seexdaa keligay, ciduna ilama seexato. Waxaa ii yimi markaa isagii iyo waxaa ii yimi maxaan ku dhahdaa iyadii.
Haye.
Asagu markaa qori buu wataayo, waa qaadwale, markaa qaadku gadaa Cabdiqaadir oo qori buuba iska wataa, iskamaba dhigaba qoriga.
Ma qori caadiya?
Qori caadiya.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Markaas wuxuu igu yiri naayaa ilmahan maxaan ku dhahdaa intuu soo kor istaagaan. Markaa waan fadhiistay.
Qorigii marba saa igu madaya. Markaas waxay leedahay naga daa, dhiigeeda ha gelin. Waxaan waa qumayo nabsi qumayo weeyaan, way ku cawriyeysaa calaashaan. Ha nagu dilin, anaa wareysanaya, ka daa. Qorigii bay marba ka qabanaysaa. Markaas wuxuu leeyahay xagaad ka keentay ayaa uurkan? Markaas waxaan ku yidhi anigu weliga cidna ma arkin, nin baa i kufsaday, waan kuu sheegay markaad miyiga wax iiga dirtay, waan kuu sheegay maalinkii dhiigu inuu iga socday, maad i weydiin, waa adigii adigu isi.
Thank you. Tankii ubax aad waa mahadsantahay. Haye.
Markaas waxay dhaheen nin baa i kufsaday. Haa, ayadaa rabtay, adaa kaxaysta ninka, soo maaha? Ma nin wax kufsanaya xaguu joogaa, ninku yuu yahay? Markaasaan u sheegay. Markaa ninka waan garanaya markaa nin degaanka ka soo Waan garanaya Cabdiqaadir oo intuusan dagaalka igu bilaabin ka hor waan iswareysanay.
Ninka ma garanaysaa markaa?
Wuxuu i weydiiyey meyne hebel baa tahay ama ti yarayde hooyadeed la waayey baa tahay? Anigu ina hebel baa ahay, wax saasuu igu yiri, yacni caadi buu ii wareystay. Markii dambena dee wuuba ogaayo xaaladayda, qof dee aan cidna lahayn, cidna u nixin inaan ahay. Sidaa darteedu ii dhibaateeyey laftigiisu.
Haye.
Wuu tegey, isagii buu raadiyey. Markaan ku arrinta u sheegay, isagii buu raadiyey. Wuxuu ku yiri war anigu gabadhiina ma arag ay ceebaysan, waana kuu dhaaranaya, mana arag weligay, mana urun, beenteeda weeyaan dhoocisha xuni.
Kiina uu ka dhaartay.
Kiina wuu ka dhaartay.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidii inaan meesha qolkii ahaa in laygu yiri yayba ka soo bixin baa lagu xidho.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Marka waxaa jira carruur yaryar oo kale oo dee xaafadda joogta oo qaar qaraabadoodu dhashay oo dee ilmuhu isku mid maa, kuwaasaa jiingada yarayd baa inta laygu soo qafilay, ciduna igama furto. Halkaasaa la yidhi ha ku urto, ha ku maxaan ku dhahday bannaan iyo musqulo iima soo bixiyo, waxba la iima sameeyo. Inamadaa yaryar baan marka meel yaroo daaqadu lahaa baan kala hadlaa. Markaas markay cuntada cunayaan baan gacanta u dhibtaa.
Wa inaa raajicuun. Bal ka waran sidii qof xabsi ku jira haddii qol lagugu xidho. Yaa Ilaaha nagu keenaya rab. Weligiin qol ma laydinku xidha? Hablow. Qol ma laydinku xidha? Qam madow. Ku soco idil. Ciddaada aaway hadda soo qorayaan. Sheekada ma haddaydan la socon hadhow YouTube ka dhageysta.
Cabdiqaadir oo sidii baa gurigii la iigu xidha. Dee dadka xaafadda jooga unbaa qofkii ilaa iisoo qasbaaba mar daaqadaa wax iga siiyaa. Furaha islaantu ma meel bay ku tuurtay, ma ciduna igama furta halkaa, qof ka iga furi kara malo xaafaddaa jooga. 9-kii bilood markaan gaadhay, Cabdiqaadir oo meeshii baan ku jiri jiray. Waxaa kaaga darana meesha keliya albaabka keliya layguma xirina, lugta xitaa silsilad baa la iiga xidha.
Marka xageed ku xaajoon jirtay?
Laakiin
Bas weliba u baahato.
Haddaa u baahdo daasadaha caana booraha ay carruurta ii keena aan dhihi jiray. Markaasaan gabadhaa shaqaalaha guriga cuntada iyo waxaa ka karisaan dhihi jiray, walaa iga qaado, iga soo tuur. Daasadahaasaa la ii keeni jiray, ilmuhu meelaha iga soo ururin jiray. Ma qubaysan jirin. 9-ka bilood halkaasaan ku jiray. Qaadiro waa isla hadlay aniga dhan, madaxii waa i wareeray, timihii waa igu baxeen, qubays ma helo, waan gubtay. Meeshu waa meel jiingad korka ka saaran tahay. Sidii wax yar waalan baaba iska noqdayba oo isla sheekaysanaya oo isla qoslaya.
Laa xawla walaa.
Waxaa dhacday in dadkii markii dambe xaafaddu ay ogaadeen oo ay ku dhahdeen inanti way waalatay, way xanuunsatay, maskaxiyan bay u waalatay. Marka meeshaasaanu ku xidhno dhowr jeer bay way suuxday oo way carto dee yacni markaan caadi u waashay inay dadkii ay arkeen inaan waalan oo isla hadlayay, dadkii dariskiina u sii sheegeen oo dheheen way waalan tahay, sidaasaanu meesha ugu xidhna. Waxaa dhacday sidii sidaan ahaa inaan 9-kii bilood gaadhay, ilmo yaroo maxaan ku dhahdaa qorato u malaysidoo adigu ilaahay xaalkiisa ogyahay baan meesha keligii anoo aan ku dhalay, laakiin nool oo naf ku jirto. Cabdiqaadirow, albaabkii baa la furay, waa la iisoo galay. Gabadhii baa u sheegtoo tiri gabadhii waxaan u malaynayaa inay umushay, meeshii ilmo yar baa ka ooyaya, meeshu waa mugdi, leyr male. Albaabkii bay iga soo furtay, way soo gashay. Waxbay ifiyeen, iftiinay ifiyeen. Guriga dee gabdho badanoo iyadu dhashay iyo islaan kaloo iyaduna walaalo aan nahay iyo adigu dee gurigu dad badan baa jooga. Cabdiqaadirow, way yimaadeen. Ilmihii yaraa anoo arkaya oo uu ooyayo oo naf ku jirta ayuu dhashay.
Su'aalka idil, ilmaha yar ha gaadhina caawa sheekada ma dadejinaysaa mise anaa maqan? Adiga uur baad lahayd, sax?
Yaa kaa dhaliyey?
Cid Ilaahay abuurto meesha iigu soo gashay malaha ma ku leeyahayba. Sidaan u xanuunsanaa oo nabar ii hayay baa hal mar waxaan dareemay in dee waxa ilmo aan dhali rabo. Meeshii saan u jiifay oo tabar markaa maba hayaba, xitaa ma istaagin dhulka saan ugu jiifay, ilmaha yarkaa Ilaahay xaggiisa uu ka soo baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Keligaa baa dhalay?
Keligay, Cabdiqaadiro.
Acuudu billaah.
Sidii la ii sheegay hooyadayba keligayba keligeed ayadoo abay meel cidlaa igu dhashay. Adigu waxaa dhacday meeshii xuduntii iyo wixii ilmihii wuxuu qaban, anigu waan iska jiifaa uun. Way ii soo galeen, if bay waxeeyeen ilmihii yaraa iyo xuduntii wixii bay jareen. Marka waxay dhahayaan ilmaha yar wuu dhintay, ma noola. Gabadhii baa marka waxay tiri wuu nool yahay ilmaha yarkaa. Markaasay dhaheen anaga aamus, wuxuu nool yahay ma lehe. Ilmihii yaraa maraa lagu duuduubay, markiiba iigu dambeysay meelay geeyeen.
Dhiiggaas maa lagu lahayn ilaa waa qof noole. Yaa qofku ama ha yaraado ama ha weynaado, dhiig bili aadan qof kale uu la mid yahay. Haya.
Waxaa dhacday in ay gabadhii igu tiri ilmihii yarkaa wiilkaa walaalkaa qaadayo meelahaas godbu ku soo rido, wuu dhintay dheheen, laakiin anugu inuu nool yahay umalaynayo reerkan. Isla markiiba horta 2 beri markay sii joogtayba inanta shaqadii baa laga caydhiyey. Ilmaha yarkaa wuu nool yahay, wuu dhaqaaqayaabay tiri. Iyadaa iigu soo horgashay markii albaabkii la furay.
Haya.
Markiiba mare intay ku duubtay tiri naga aamus, afku ku go'ye, ilmaha yarka ahaa nool xaguu ka nool yahay, calooshuuba ku dhintay. Ilmaha yarkaa laakiin inuu yacni wax oo oohin fiican kama soo baxayn, laakiin wax taaha camal oo dee qof nool oo naf ku jirta inuu yahay anigu waan dareemaya. Markii inantana way dareentay, laakiin ugu dambeyn ilmi yaraa way qaadeen, god bay ku soo rideen, asagoo nool bay soo aaseen.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi. Talama wiil buu ahaa mise gabadh?
Wuxuu ahaa, Cabdiqaadir, oo lama sheegi karo, laakiin kolley wuu noolaa, inkastuu aad u yaraa haddana naf way ku jirtay. Ugu dambeyntii anigii markii aan ilmi yaraa iga soo baxay, qolkii inay igu qafilaan way iska daysay. Silsiladii baa igu xidhnaan jirtay, laakiin albaabka waa la iga furay. Ilmuhu way ii imaan jireen, waxbay ii keenkeeni jireen ilmaha qaarkood, qaarna wayba isii dhibaateyn jireen oo idili jireen. Ugu dambeyntii markay arkeen dee inaan aanan dhibanayn ayay silsiladiina iga fureen oo dhaheen meeshan maxay noogu xiran tahay, aan ku shaqaysano. Sidii baan haddana shaqadii iyo hawshii gurigii u bilaabay, waan iska bogsooday saan isaga soconayay. Markaan xanuun iska dareemo kiniiniyaal qalajiyaal oo waagii maxaan ku rahdaa lugaha la iga soo qoray oo ugu yaraan 3 sano, Cabdiqaadir, oo ay ka soo wareegtaan iska laqaa. Inay dhaceen ma sheegi kari, inay caadi yihiin ma sheegi kari, waan iska laqaa uun. Cidu daawo ima gadato.
Mise jir baa ta markaa?
Anu markaa intaan jiro ma garanayo, laakiin dee kolley aad baan u tabar xumaa, waayo ma garanayaba intaan jiro.
Haya.
Markii horena silic iyo rafaad iyo dil baan ku soo koray, laakiin de marba in bay jirtaa baa la dhahaa. Mar 17 meelaha adu 18aan markaa jira, Cabdiqaadiro, sidaan dadka ka maqmaqlayo. Waxaa dhacday in sidii saanu ahaa oon haddana meeshii ugu sii jiray ayaa waxaa dhacday in oday dariskayga ahaa oo caruurtiisu ay xoolo lahaayeen oo islaantii oo waayeelu ay ka dhimato, nin weyn oo oday ah, ayay maamadii walaashay ahayd la hadashay. Waxay ku tiri gabadhan aan walaalaha nahay ayaan maxaan ku dhahdaye odayga haydiin hayso aan ku darno.
Yaa.
Oday waayeel ah oy daris yihiin oo markaa aanu reer qansaxna isla nahay oo caruurtiisii oo dhan ay dabadiiyo meelaha kale jiraan, qaar ganacsadaan.
Hadday xumaatay marka oday baa la siiyey idil, odaygaa la siinayaa. Odaygaasina tala muxuu noqonayaa? Farax luga baasta hablow ma ka sugaysaan naxariis? Ama oday ha ahaado ama ha yaraado, naxariis ma ka sugaysaan? Yaa.
Waxay dhaheen hooyadayna wataa dhimatay, islaantii naas baa laga qabtay, nabar baa ka soo baxay, kansar bay u dhimatay, hooyadayn way dhimatay, odaygii wuu naga dayacan yahay, anaguna waan shaqaysanaa, wax noo hayaan u baahannahay. Markaas waxay tiri gabadhan walaashayaaban maxaan ku dhahday ku daraynaayo, idinku waxaan xoola ciidaa ka badan bay ka qaadatay adigu. Waa oday hadda dee eberaho shayb oo sariirta iska saara, Cabdiqaadiro, odayga laygu daray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa oday hilibka loo calaalinayo.
Haa.
Oday hilibka aad u calaalinaysid, sariirta iska saaran, bilaa telefoon oo mobil sidan, oon koolka kaa soo wacyin karayn, ma guursan leydin? Ku soco.
Cabdiqaadir, oo anigu markii laygu yiri odaygana lagu siiyey, marka waxaa lay dhahaa wiilashiis waxay dhahaan waa inaad adigu koolka dirtaa, naag weyn baa tahay, Odaygana waa yeel weeyaan, haddana wuu gariirayaayo, gacmihiisa iyo jirka dhan saas u gariiraa. Markaa adigu waa inaad koolka dirsataa, adigu waa inaad ismaamushaa. Anaga odaygan aabaheena inaad meel walba dhan kasta nooga dhaqaalaysid baan rabnaa.
Abo abo.
Nafisaaba uga dareemayba Cabdiqaadirow, nafis reerkii dhibaateynayay oo shaqadii badnayd markii odaygaa keliya laygu yiri u shaqee oo ka shaqee, yacni dee ciriiriga iyo nolosha aan ku jiraaba kasii xumaydba. Odaygaasay marka waxay sameyn jireen, gabdhuhiisu way la sheekaystaan, aaba gabadhan yartaa, odayga markaa maskaxdiisu waa caadi, gabadhan yartaa adaa qaba, xaaskaagi weeyaan, waa inaad kool dirtaa wakaa. Markaasu wuxuu dhahaa, naa anigu hadda maandhe qof weyna ahay, maxaa gabadha yartaa ka lugoynaysiin? Adigu odaygan dee waxba meel maxaan ku dhahdaa koolna ma diri kare adigu alxamdulilah. Laakiin anigu agjooga iyo meeshaas reerka dhibaatadiisii baaba uga nastay. Ayagu xoolahay rabaanba ha iga qaateen oo ha igateen, laakiin awalba dee duruuf baan ku noolaa. Cabdiqaadirow, muddo markaan odaygii meesha kula noolaa oon anigii sidaan hilibka maalin walba waxay dhahaan intaasoo hiliba hilibka waan kariyaa, in yar baan u calaaliyaa, alaha ma rabee mid aad adigu u calaalisid buu rabaabay dhahaan. Adigu sidaan cuntadii intii kale anigu u liqayay waan qurux batay, aad baan u qurux batay.
Marka cuntadii odayga lagugu yiri u calaali baad liqaysaaba.
Lugihiisa Dee marna waa laqaa, marna isagaa afka u geliya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa barakaysatahay.
Horta anigu shaqsiyan maasha Allah waa ku qurux batay. Dhibtii badnayd waan ka raystay. Maasha Allah qurux keliyaa horta noqday. Muddo markaan odaygii meesha kula noolaa oon iska dee kaalay arag aan noqday oo anigii dhibtii badnayd iyo culayskii aan ka raystay oo Cabdiqaadirow sanad iyo 6 bilood ay marayso ayaa odaygii aad u xanuunsaday.
Markaa sanad iyo 60 bilood la joogta idilay, marna koolka ma ka qabatay?
May Cabdiqaadirow, koolba dee yacni hadduu isku dayo xitaa kool sii dheer ma aha, waa yeel weeyaan.
Waa missed call.
Intuu taa waa missed call. Wakaa wuu jaray Cabdiqaadirow koolka, wuu soo dirayaa, dhiriq buu kasoo siinaya, wuu jarayaa. Markaa dee waa
Wuxuu waa intaasba uu soo dhacaa uu go'a.
Ha, wuxba waa intaa.
Haye.
Waa falaash.
Haye. Wala ku ciyaadhe half call wey. Yaa dhirg uu dama dhirg waa lagu soo garaaca qabaad soranaysaa dam. Yaa iska sawirade ku socodile bala ku ciyaadha. Guys, caaw shaashadu taagantay 2000 oo qofna ku jirta.
Waxaa lagu yidhi adigu koolka dir, koolka xitaa iyadaa diraysa.
Wallahi maxay diriba dee intaan dirinba dhimay bay. Do not disrupt.
Aadoo weyn. Ma odayga cuntada loo calalinayo?
Cabdiqaadirow, Odaygii ugu dambeyntii wuu xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday waa ka naxay, wuu sakaraaday, miyirkiisii oo dhan baa tegey. Dhakhtar baanu qaadnay markaa magaalo kale oo markaa Muqdisho ah oo aan in badan u jirno magaalada caasimadda ahayd ayaa layidhi dhakhaatiir fiican baa joogta, halkaasaa loo qaadaya odaygii.
Hey.
Anigu waan raacay, gabar uu dhalay baa raacday. Markaa gabar kale oo uu dhalay baa magaaladaa degan. Odaygii dhakhtar baan geynay, gurigii gabadhiisaa la keenay markaa.
Hey. Yaa mayda muud gelaysaa idil isagoo la gelinaya.
Iyo dhakhtarkii odaygii ugu dambeyntii kii dambe inuu uu geeriyooday. Marka magaaladii aan odayga ku hayay ee walaalahay deganaayeen waan kasoo tagno, odayga waxaan ku haynaa Muqdisho aan ku haynaa markaa Cabdiqaadiro, meel gobol aan ka
Hey, Faadumay waa ku garan lahaa in barofilka naga soo bedel. Imisa Faaduma garan la caawa barofilka nooca kale ah, saacadan gacantan cadina Faaduma maadiga naga soo bedel bal naga soo cun barofilkan ku soco idile waa ku garan weynay. Xitaa aniga dirqan ku soo qabtay waan ka shakiyey.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday odayga markuu dhintay gabadhii odayga dhashay, odayga uu dhalay ee aabaha uu ahaa, gurigeedii baa iska joogay. Gabadh aada u wanaagsan, reer aada ii ixtiraama, maxaan ku idhahdaa, ii naxariisto ayay ahaayeen reerka. Markaa gabadhii dhar bay iisoo gaday, waxay igu tiri iska joog halkan, waxaa la ii keenay lacag meher ah. Markaas Asayda asay baad sidaa, halkaa iska joog, fadhigaa cuntada la iigu keenaa. Wax allaale waxaan u baahda waa la ii keenaa. Anigii waa lay daaweeya, dhakhtar haddaa u baahda waa lay geeyaa. Guriga gabadhaa iska joogi jir. Meel dukaanay lahayd marka bakhaar, waxay ku tiri meeshaa horteeda miis yaraan kuu dhigayaa, iska shaqayso. Dhibaatadii aan soo maray wixii oo dhan way ogta, way la socotaa marka.
Haye, maasha Allah ka dhiga markay wax wanaagsan weligiin maqashaan iyo alxamdulilah ku soco.
Waxay ku tiri waxba ayay igu tiri waxba ha ku laaban meeshaad ka timid, dee maanta iduna kaagama dambeyso. Marka lacagta yara meherkaa ee aan ku siinay, miis yara halkaa kuu dhigaya, iska shaqayso, noloshaada meel ka soo saar.
Haye.
Gabadh yar baa tahay. Marka gabadhaasi maasha Allah daawooyin isiin jirtay, niyadday ii dhisi jirtay, ima iyasi jirin sida xaafadayda la iiga dhibaateyn jiray iimay dhibaateyn jirin. Gurigeeda markaan imaado waxba koobka uma maxaan ku dhahday uma qaban jirin, cuntadeeda fadhigaa la iigu keeni jiray. Sidii waalid ahaan bay ii ixtiraami jireen.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidaan sidii u joogay ee miiskaabay gabadha ii samaysay, kaba iyo alaabbay ii saartay. Waxay ku tiri iska shaqayso. Meesha yarayd baa ii fiicnaatay, suuqii baan bartay. Aniga dhakhtar bay seedihii wixii dhakhtar bay mar walba ila xidhsiin jirto, daawooyin seedaha soo kogay iyo waxaa jilciya ayaan mar walba qaadan jiray. Waxaa la yiri markaa lugtan lugahan oo kale qaliin inay gasho oo maxaan ku idhahdaa la qalo ayaa gabadhan wanaagsan, dhowr jeer baa laygu dhahay. Wixii baan iska shaqadeydii baan iska sii watay. Muddo sanadaan meesha ka shaqaysanayay, lacag yar baa ii ururtay. Waxaa dhacday markaa in markaa hablo badan baan isbaranay, suuqleydii baan isbaranay. Dhaawici qof walba wuu iweydiinaya wax meeshan igaga dhacay lugaha. De qof dhinac dhinac saa ugu soconayo, labada dhinac marba saa dhinac u leexanayaan ahayo, dee lugihii aan si fiican uga soconayn. Marka inan baa waxay igu tiri walaalo waxaa jirta meel qaxoontiya oo hay'ado ay joogaan oo laga yaabo lugahan dee qaliin waa talayiri, waa in lugahan qaliin fiican lagu sameeyo. Marka qaxoontiga iyo meelaha baa iska aadid. Cabdiqaadirow, waxay tiri caruur walaalaha ayaa qaxoontiga ku jira oo wax ka marmara oo had marba way yimaadaan, markay waxa soo maraan bay soo laabtaan, qaxoonti Itoobiya ah. Cabdiqaadirow, meel ayuu maxaan ku idhahdaa Itoobiya ku taalo, Qabri Bayax la dhaho, meelahaas miya wax saasa la dhaho, ayaa caruurtiiba igu dartay. Meeshii baan tegey, qaxoontigii baan iska diiwaan geliyey. Adigu in muddo ah baan ku jiray, waxbaa ii soo baxay, borosays baa ii soo baxay. Cabdiqaadir oo Maraykan baa lay geeyey.
Haye.
Maraykan markii lay geeyey, lugihiibaa qaliin la iigu sameeyey, guri baa la i siiyey. Maxaan ku idhahdaayey, qaliin badan baa lugihii la iigu sameeyey, lugihii baa la ii toosiyey, waa la jebiyey, lafihii oo dhan baa la jejebiyey, waa la toosiyey. Alxamdulilah, Maraykan baa waxaan joogay muddo adigu ilaa 12 sano ah. Lugahaygii way ii tooseen. Inkastoo dee dhibtii wixii ay kasii yar muuqdaan, haddana alxamdulilah aan noqday. Lugihii baa ii toosay, lugahaygii baan ku socday, sharcigii baan helay, waan shaqaystay, alxamdulilah baan noqday.
Maasha Allah. Welcome back Fadumo, adoo profilkii soo bedeshay. Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan ahaa muddo ayaan maxaan ku dhahdaye sidii ahaa. Markii lugahaygii ii tooseen oo lugahaygii ku socday, waan iska shaqaystay, gaari baan qaatay, noloshaydii baan hore usii watay, luuqadii iyo wixii baan bartay, iskuul baan bartaa, qol yar iyo fadhi yar iyo guri yaroo qurux badan oo sharaxday baan iska deganaa. Ugu dambeyntii meelaan ka shaqeynayaa nin iska baranay. Wiilkii adigu anigoo weliba cabsi badan igu jirto, laakiin markan ilbaxay oo dadkii dhexgalay oo u baahan dee ubad iyo guur iyo waxaas inaa mustaqbal samaysto, intaa keliya ay noloshayda ka dhiman tahay.
Caawo idil sheekadu boogsiinaysaa waa run. Ha, amba waan ku wareera. Caawo idil ay caawo aad baa u boogsiinaysa, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan u boobsiinayaa mataqaanaa dee caaw waan bilaabay oo ilmihii iskuul ii aadi rabaa ma siixin oo waxaan rabaa inaan sheekadana boobsiiyo.
Ah, okay.
Hal dhagax baa laba shimbirood rabaa inaan ku dilo.
Ku soco.
Dhib male, laakiin markaan hawsheeda dhamaysto mid kalean inoogu soconaya insha Allah. Tan waa dhammaad, waan boobsiinayaa. Cabdiqaadir oo ugu dambeyntii waxaan samaystay mustaqbal, wiil wanaagsan oo isfaanay baan isguursanay. Alxamdulilah, Ilaahay caruur buu isiiyey, saddex ciyaalaan dhalay. Ninkii iguma xumaan, laakiin wuxuu noqday nin wanaagsan, garab taagan, eheludiina. Maasha Allah, maskaxdayda dhibaatadii soo martay oo Ilowsiiyo oo wanaag badan oo aan islahaynta qof bilaadan oo sidaa ku wanaajinayaad heli doontaa oo nolol la wadaagaysa ayaan helay. Maasha Allah, saddex caruuro intaa aan isku dhalay, maalin walba iyo habeen walba laba qof oo hadda isu soo guursaday baanu isu nahay. Maalin walba hadiyadda iyo ubaxa iyo quruxda iyo nolosha sabarayska isku sameynano maalin walba maalinta ka dambeysa way ka sii qurux badan tahay.
Allahu akbar.
Cabdiqaadirow, maasha Allah weeyaa noloshaydii. Waxaa ila soo xiriiray horta reerkii aniga i dhibaateyn jiray ee walaalahay kulligood way wada baabi'een. Dhibaato, rafaad, fakhri baa Ilaahay ku kiciyey. Islaantii aniga walaasha ayaga i dhibaateyn jirtay oo xoogga ii dhibaateyn jirtay oo ilmahayga yarkaa xitaa isagoo nool soo xabaashay ayaa maxaan ku dhahday maalmo dhaweyto layla soo hadalsiiyey. Caruurteedii baa mar walba waxay dhahaan, "Eedoy, hooyadeen iska soo cafi." Waxba ma haystaan kulligood, telefoona intaa isoo wada diray wax noo soo dir bay ileeyihiin. Cabdiqaadirow, waxaan dhahay adigu 3 sano ka hor, muddo 3 sano ka hor baan waxaan go'aansaday inaan dhulkii dhibaatadu laygu dhibaateyn jiray aan tago, aan soo fiiriyo dadkii i dhibaateyn jiray, bal aan soo arko yacni noloshii meeshii dhibta igu soo haysatay inaan soo arkaan iska jeclaystay. Tigidh baan goostay Soomaaliyaan.